Wararka daawashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan qaybtanna waxay ku saabsan yihiin saddex mowduuc oo waaweyn. Ta koobaad waxa weeye, Maraykanku si rasmiya ayuu ugu fashilmay inuu difaaco wadamadii uu u ballan qaaday in saldhigyada uu ku leeyahay ay yihiin kuwo ujeedadoodu ay tahay in uu ka difaaco. Warbixin ayaa idinka haya. Sidoo kale arrintaas talabaad aan qodobka aad wararka ku daawan doontaan waxaa weeye, waa maxay haddaba warmurtiyeedka markaasi catowga badan uu ka buuxo ee Maraykanka uu la soo saaray wadamadan uu dhibaatada geliyey, hadeertana ay u muuqato in uu isagu uu la ooyayo, walow ay dhibaatada weyni ay gebi ahaanba ay tahay ta ka timid saldhigyada Maraykanka ee ahayd inay difaacaan wadamadaasi ee saaxiibada Maraykanka ahaa. Qodobka kale daawashana qiimaha badan ku maqli doontaan waa suuqii Asia oo burbur ku furmay iyo hoos u dhici ugu weynaa iyo shidaalka cirka isku shareeraya isla markaana kor u socda. Marka qodobka ugu dambeeya ayaan ku bilaabi doonaa. Suuqyadii wadamada reer galbeedka weli ma furmin oo ayagu dee way ka dambeeyaan dunida inta kale, laakiin suuqyadii Asia oo dhan ayaa saako Isniina furmay. Markaad fiiriso kuwan waa suuqyadii wadamada Asia, dhammaantood waa casaan kulligood. Markaad aragto casaanna waa hoos u dhac dhammaantood, laga soo bilaabo suuqa Nikkei ee dalka Japan, suuqyada dalalka Shiinaha, suuqyada Malaysia, Taiwan, suuqyada kale ee Shanghai, suuqa Shenzhen, suuqa Kospi iyo suuqa SETI, suuqyada STI iyo suuqa China Growth. Intuba waxaa weliba suuqyada qaarkood 30% iyo waxay gaadheen in ay dhacaan suuq, sida suuqa Shenzhen oo kale iyo Shanghai. Waxaad moodaa suuqa Shanghai ayaa haraacinaya, isagu uu haraacinaya. Suuqyada kale oo dhanna dhulka ayay galeen. Qaarkoodna pointyada ay lumiyeen waa kuwo khayrul caadi ah, sida suuqa Nikkei dalka Japan. Horta iyagu waxay ku dhawaaqeenba inay masiibo weyn kasoo gaadhay suuqoodii shidaalku burburay, waxayna dowladda Japan ay sheegtay in ay dhibaato badan kasoo gaadhay maraakiibtii usoo socotay oo hakatay, sidaa daraaddeedna uu suuqu u xumaaday. Laakiin shidaalku waa gaar, waa sheeko gaar. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa suuqii maarata stock marketkii iyo suuqa ama suuqa saamiyada, suuqyadan la yidhaahdo ayaan ka hadlayaa, oo gebi ahaanba ah suuqyada dhaqaalaha wadamada xukuma, sida suuqyada saamiyada, kuwa exchange-ga ama sarifka, suuqyada dahabka iyo suuqyada waaweyn ee muhiimka u ah dhaqaalaha. Lacagaha aynu fiirino suuqyada Asia ay ka joogaan, gaar ahaan sarifka lacagta doolarka ee sarifka doolarka. Lacagta doolarka suuqyada Asia marka la joogo way kacday. Sababta waxaa weeye, arrinta ha u qaadan lacagta doolarka in ay tahay in value fuulay, ma fuulay. Wadamada qaarkood marka uu suuqoodu xumaado ee ayaga suuqoodu uu burburo, lacagta qalaade ugu weyn waddanka laga isticmaalo kor bay dabcan u kacaysaa, sababtoo ah suuqyadoodii kalaa dhacay, sida dahabkoodii, sida valuegoodii, sida stock marketkoodii oo dhan baa hoos u dhacay, ama suuq saamiyadooda suuqooda hoos u dhacay. Marka sidaa daraaddeed lacagta doolarka si slight ah ayay u kacday, 0.20, 0.2, laba laba 237 ayay kor u kacday sida muuqata. Laakiin lacagaha kale ee wadamada oo dhan ayaa iyaguna hoos u liicay ee deegaanadaas laga isticmaalo ama qaaradahaas ama I mean dalalkaas. Taasi waa qodob. Qodobka shidaalka markaan eego ama dhinaca suuqyada shidaalka, saayid ayay u kacayaan shidaalku. Inta hadeerto aan ku hayo telefoonkayga gacanta ama appkan aan ka fiirinayo ee iigu jiraan wararka qeybtan ku saabsan businesska, waa live suuqa caadi u daawanaya, oo macnaheedu ay tahay suuqu inuu boodboodayo oo ay mar walba ay kor u socoto. Markaad fiiriso Brentiga iyo markaad fiiriso oilka iyo natgaska iyo markaad fiiriso copperka, intuba waxay u eg yihiin in marka laga reebo horta macdantu hoosay u dhacdo, waxalaale wixii macdana hoosay u dhacdo, waxalaale wixii shidaala dareera ah ee liquid ah kor bay u kaceen. Sababta waxaa weeye, waxaad odhan kartaa, maxaa dahabkii, macdantii, waxyaalihi muhiimka maxaa hoos u ridaya? Waxaa hoos u rideeya xilligan oo kale qofna waxba gada maayo oo qofna suuqa intuu aado waxba ma soo gadanayo, sababtoo qofkii lacag haystaa lacagta ayuu isku dhejinaya oo isdhahaya cashkaaga yar isku dhaafin, bal ku mitid, bal u kaadi, bal hubso, waa intaasa la kala qaxaa, intaas adduunku sii xumaadaa, waxba meel laha gelin. Saa daraadeed ceshimaysi baa la yidhahdaa, oo cash flowga qof walba ama lacagta naqadka qof walba wuxuu jeebkiisa ayuu ku adkaysanaya. Taas ayaa keeni karta. Dhaqaalayahan ma yihi, laakiinse yani waa obvious, waa iska arrin dee iska 2 plus 2 4 ah oo qof walba iska garan karo waxa keeni kara weeyaan. Laakiinse taas ayaa keentay. Laakiin shidaalka haddeerto markaad fiiriso, yani waxa uu kacayaa qeybta changega iyo qeybta kale ee kor u kacaya priceka intuu marka laisku daro 3.38 ilaa 4.64 5 ayay kusii dhowdahay Ilaa iyo 10% ilaa iyo 15 20% waa la filayaa inay kor u kacdo. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye dagaalalka aadka u ba'an ee wadamada Bariga Dhexe ka soconaya iyo burburka aadka u ballaaran ee Iiraan ay ka geysatay wadamada qaarkood. Waxaa u sabab ah dowladda Maraykanka oo saldhigyadeeda ayay tiri waan weerarayna, si Iiraan sheegtay. Iiraan dalalkaas waxay ku tiri saldhigyadiina ayaa la isticmaalayaa, gaar ahaanna waa sii kala darantiisa u kala darantihiin baana idinku qaybinanaa hubka iyo saanada iyo rasaasta iyo weliba gantaalaha aan isticmaalano. Iiraan marka waxay duqeysay Kuwait, waxay duqeysay Baxrain, waxayna duqeysay Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxay duqeysay Sacuudi Arabia, waxay duqeysay Ciraaq, waxay duqeysay wadamada ay ka midka tahay Qatar. Waxayna ugu sii daraatay markaas Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo Kuwait. Waa saddexda saldhig ee Maraykanka la aaminsan yahay in uu isticmaalayo ama duqeynta u isticmaalayo. Aad bayna wadamadaasi ay u duqeynaysaa, iyo Israa'iil waa inta ugu sii daran ee aadka iyo aadka u duqeynayso. Marka la fiiriyo markaa, Iiraan waxay wadamadaasi u diraysaa fariimo joogtaa oo diblomaasiyadeed iyo kuwo markaasi toos ah oo ay leedahay: annagu idinka ididili mayno, laakiinse cadowgayaga ayaa halkaasi jooga. Haddaba dowladda Maraykanku dhammaan wadamadan waxay kula jirtaa heshiis dhinaca difaaca. Wadamadan dowladda Maraykanku ayay ka difaacaysa. Marka aan fiirino taariikhda dhabta dowladda Maraykanka, horta wadamada badankoodu waa wadamo boqortooyooyin ama dhammaantoodba. Saa la ajligeedna cidda ugu badan laga difaacay horta wuxuu ahaa dadkooda. Iiraan waa shalay ayay wadamada ciloobeen, waa matter of like muddo yar waay, waa dadkooda. Ciraaq mararka qaarkood barigii Kuwait ay qabsatay Ciraaq ayay aad usii xoogeysteen, inkastoo ka hor ay saldhigyada Maraykanku taariikh ku leeyihiin gobolka, inkastoo ku leeyihiin. Si alla ajligeed Maraykanku waxa uu saxeexay heshiisyo istaraatiiji ah oo bilateral oo fardi fardi ah oo labada dal ay si fardi fardi u kala saxeexdeen, iyo kuwo unilateral, I mean loo yaqaano marka multilateral ah oo heer gobol ah oo gobolka Khaliijka oo dhan si guud in ay communicationka ciidamada Maraykanka iyo kuwa gobolka ay wada furnaadaan. Maraykanku marka wuxuu sheegay inuu halkaasi geenayay saanad Patriotka iyo THAAD systemska la yirahdo, oo halkaasi uu qoomaaray oo uu ku qabqabanayay wax allaale wixii wadamadaasi soo daandaansada. Taasi marka laba arrimood ayaa timid. Ayaga horta way qayoodeen oo alaabtaasi gebi ahaanba waxtarkeedii waxay ku hafteen gantaalaha waddanka Iiraan maalin cadee iyo habeen intaba. Wax way ka geysteen qabqabashadooda, laakiinse ma aysan xakameynin, ma aysan joojin, kama aysan takhalusin. Taasi marka waxay keentay in Maraykanku gebi ahaanba qalabkiisa difaaca calaamad su-aalkii ugu weyneed uu saaran yahay. Sidaa daraaddeedna aysan jirin qalab Maraykana oo maanta 100% la dhihi karo oo laisku hallee karaa markay noqoto dhinaca difaaca. La ajligeed saa la ajligeedna ay khasaare aada u xoogan u dhashay. Taasina waxay dhalisay dood weyn oo durbo ka furantay shirkadaha waaweyn ee hubka sameeya dalka Maraykanka, oo iyagana istoogoodii uu maalmahan suuqa aad u haystay, maadaama hub badan laga iibsanayay, laakiin haddeerto tayadoodii ayaa laysku haystaa. Dabeedna waxaa miiska lasoo saaray gantaalaha difaaca ee wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo layidhi armay ayagu dhaamaan. Taas waa qodob. Qodobka kale ee daawashada qiimaha badan waxaa weeye warmurtiyeed marka cataw uu noqonaya ayay Maraykanka, Baxrayn, Jordan ama Urdun saa u taqaanid, Kuwait, Qatar, Sacuudi Arabia, Isku Taga Imaaraadka Carabta ay soo wada saareen. Dabcan wadamada ay duqeysana Urdun baa kamid ah marka hore liiskaana ku darin malaha. Toddobadan dal waxay si weyn u cambaareeyeen Iiraan, waxayna ku tilmaameen inay indiscriminate, wax loo yaqaano reckless, wax loo yaqaano and missiles, drones attacks ay sameynayaan, oo macnaheedu ay tahay si aan kala sooc lahayn ay u sameynayaan oo mas-uuliyad darro ah, dankantaalayn iyo daroonayn ay wadamadan ku baabi'inayaan. Waxaana ay dowladda Maraykanka hor kacday cambaareyntan, iyadoo ku tilmaantay in ay tani tahay arrin muujinaysa in halis aada u xoogan ay ka dhalatay gobolka oo ay sii xumeynayso xaaladda. Warkan haddaba marka la fiiriyo, waxay u eg tahay in gebi ahaanba ay tahay ama ay muujinayso in dowladdii Maraykanku ay kusoo biirtay cambaareyn iyadoo dagaalka bilowday. Marka laysku soo koobo ee arrintan aad iyo aadka loo balbalaariyo, waxay muujinaysaa wadamadii Carabta waxa weeye baxarka inta la geliyey ay ayagii keliya cambaareyn loogu soo koobo. Sidaa daraaddeedna Maraykanka weli waxaa waajib ku ah inuu wadamadan dagaalka ama ka joojiyo ama uu wax u qabto. Waxaana muuqata in wadamada caalam carabi ay kor iyo hoosba ay u booyayaan oo urkotaallo weyn ay dareemayaan iyo mas-uuliyad ka dayacantay. Wararka qodobo kale hadda soo dhacaya iyo xogo kale hasugu wayn ee beedamakis.